Dallada SONSAF ayaa soo agaasintay kulan lagu soo bandhigayay warbixin hordhaca oo ay soo diyaariyeen ururada bulshada rayidka, taasoo ku saabsanayd doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay 31-kii bisha May ee sanadkani. Kulankana waxaa ka soo qayb galay Komishanka Doorashooyinka Somaliland, xisbiyada qaranka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, ururka saxaafadda ee Solja, dallada naafada ee SNDF, xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA, dallada haweenkee Nagaad iyo Soydaafo. Ugu horeyna waxaa kelmadii furitaanka halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha dallada ururada bulshada rayidka ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Waxaan u mahad celinayaa shantii urur ee ka midka ahayd SONSAF ee warbixinta ama daraasadda maanta halkan aynu kusoo bandhigayno si wada jira uga soo shaqeeyey, oo runtii muddo dheer gacanta ku hayay, hawl ballaadhana ka soo qabtay doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday 31-kii May 2021. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay'adda EU-da oo mar walba hiil iyo hoo la garab taagnayd doorashooyinkii dalka ka dhacay, gaar ahaan dhinaca civil society-ga ama ururada bulshada rayidka ah. Kolley waxaa laga yaabaa in su-aal la isweydiinayo, su-aashaasoo ah doorashadii 31-ka May dhacday riboodkeedii ama warbixinteedii maanta aynu Sebtembar bartankeedii ku jirno, maxaa intaasoo dhan lala qabanay? Waa muddo 3 bilooda runtii. Waad dareemi kartaa sida ku xardhan boodhkan naga dambeeya, shan urur oo ka mid a ururada bulshada oo ay SONSAF madal u tahay ayaa hawshaa ka qayb galay. Doorkii ay ka qaateenna waynu wada ogeyn. Waxaa la soo ururinayey warbixin ku saabsanay sidii ay doorashadu u dhacday, maxaa saxsanaa, maxaa qaldanaa, siday wax u dhaceen, free and fair election ma ahayd, waxyaabahaas oo dhan baa lasoo ururinayay.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mustafa Ismaaciil Cabdi.
Wasaaradda Arrimaha Guduhu waa hay-adda ugu weyn ee sida ugu dhow ula shaqeysa Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo dalladda SONSAF, oo in muddaaba aanu wada shaqaynaynay ilaa bilowgeedii.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada UCID iyo Kulmiye.
Warbixintana horta waa warbixin muhiim ah oo ma garanaysaa aada aan u malaynayo in waxyaaba badan oo inta badan ay run ahayd. Anagu ka cud ahaan waxaanu soo xulnay, waxa uu ahaa xisbigii ugu badnaa, ilaa 10 dumar ah ayaa candidates noo ahaa. Markaa dumarka horta dee sacabka noo tumataa, iyadu waanu xagga dumarka aad baanu iskugu taxalluujinay inaanu soo saarno dumarka, lix wakiilada ah iyo afar deegaanka ah. Insha Allah dadka naafada lixaadka ka ahna doorashooyinka dambe in lagu daro waa muhiim weeyaan.
Reportkii imiga halkan aynu ka arkaynay ee uu mudane Haaruun inoo soo bandhigay, wax carqalada oo dhibaato ah ama aan odhan karno waxaas malaa valid may ahayn ilaa hadda kumaanu arkayn. Annaguna waxaanu ka mid ahay un dadkii dee aadka ugu dhex jiray qaabka ay doorashooyinku u dhacayaan, qaabka howlaha ay u socdaan lixda gobolba. Komishanka doorashooyinkana sida dhow ula shaqaynayay, dalladda SONSAF howlahan ay wadana isla si dhow iyaguba ula wada shaqaynayay. Waxaad moodaa inaan report annagu aanu soo saaraynay oo kale baa u eg tahay oo kaa ay soo saareen ururada aan dawliga ahayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Isaguna dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac. Hadal dheer uu goobtaasi ka jeediyey ugu mahad celiyey ururada bulshada rayidka, gaar ahaana dallada SONSAF.
SONSAF oo runtii iyadoo dee cid kasta ha adeegsato ama cid kastaaba ha la shaqaynaysay, si mug iyo miisaan le dee noola shaqaysay oo commissionka runtii ahayd gacan weyn oo aanu adeegsanaynay ama dee bulshada u adeegeysay, oo runtii annagana dhinac marna aanu iska eegeynay oo ka baqaynay, marna aanu runtii adeegsanaynay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba runtii ururada bulshada. Waxaan is leeyahay Bogaadin weyn bay mudan yihiinoo korniinka iyo horumarka dalkay ka mid yihiin. Aada iyo aada bay runtii u korayaan ama waajibaadkoodii hadda dee u soo qabsanayaan. Oo dee waxaa kolley meelo hore waa ka sheegay iminka dee ururada bulshadu mar haddii ay komishkii qaranka ee doorashooyinka iyagu dhaqaalaha siinayaan oo dhaqaale usoo marayo oo la xisaabtamayaan, yacni waa halkii hay-adaha caalamiga ah bay dee gelayaan oo ku dhow yihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi iyaguna hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka socda ururada ka qayb qaatay diyaarinta warbixinta, waxaana halkaasi su-aalo kala duwan lagu weydiiyey khubaradii soo diyaarisay warbixintani. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.